Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay cunaqabateyn kusoo rogaysaa senatar ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa meel gabagabaha waxa ay marinaysaa qorshe cunaqabateyn ay ugu soo rogayso xildhibaan ama senatar ka tirsan aqalka sare ee dalka. Mudanahaas ee sida lagu waramayo waxa uu yahay Abshir Bukhaari, oo haatan ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka Senatka. Xayiraada dhaqaale ayaa waxaa lagu beegsan doonaa qaar ka mid ah ilaha daqli, waa ilaha ay dakhliga kasoo galaan xildhibaankan mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Abshir Bukhaari ayaa waxa uu safka hore kaga jiraa dagaalka ba'an oo xisbiyada mucaaradka ah ay kula jiraan xukuumadda Nabad iyo Nolol. Meelaha sida aadka ah loo beegsan doono ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka mid tahay warbaahinta Goobjoog iyo weliba jaamacad uu ku leeyahay gobolka Galgaduud. Arrimahan waxay kusoo aadayaan iyadoo siyaasadda waddanka ay haatan marayso meel xasaasi ah, islamarkaana doorashada ay dalka kusoo food leedahay. Abshir Bukhaari ayaa waxa uu taageero weyn u muujiyey Axmed Madoobe, kaasi oo doorashadiisa ay qaadacday dowladda Soomaaliya. Kheyraha.